Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maanta degmada Badhan ee gobolka Sanaag maxaa ka dhacay? Shacabka degmadaas mudaharaad aada u weyn ayay sameeyeen. Ciidamada booliiska iyo kuwa madaxtooyada Puntland laga soo diray Garowe oo goobtaa ku sugnaa ayaa dadka shacabka ahaa aada u xabadeeyey, qaybana way qabteen oo way xidhxidheen. Mudaharaadku muxuu ka bilowday? Dadku maxay ka cabanhayaan? Maxay tahay sababtu? Ee kow, sharciyan maamulka Waqooyi Bari ayaa horta Badhan ay ka tirsanta. Ayadoo sidaa ay tahay, maamulka Waqooyi Bari waa iska tabaryar yahay oo waa dhadhaqaaqila yahay oo magaalada Laasacaanood unbay ku egyihiin. Goobtan waxaa ka shaqeeya marka oo jooga maamulka Puntland oo si hoose iyo si cad iyo si hooseba ay u hoos tagaan, oo mas-uuliyiintu waxaa weeye meesha ka magacaaban kulli Puntland baa magacawday. Ninkii Fuaad Xanaane ahaa ee waxa weye dagaalka Calmiskad kusoo dhaawacmay, xitaa waxaa la arkaya isagoo qoorsagaaro ku haya gabdhooyin mudaharaadka ka mid ahaa. Dadku waxay sidan u yeelahayn si Cabdullaahi Deni baa goobtan kusoo wajahan baa leeyay, magaalada Badhan ayuu imaanaya. Shacabku Deni waxay dhaheen ma arki karno, waa kii ugaaskaanagi dilay, waa kii waxa weye na dhibaateeyey, waa kii dib jirka naga dhigay, wuxuu noo qabtay ma jira, muxuu naga soo doonay? Shacabka marka ayagoo diidan imaanshaha Siciid Cabdullaahi Deni ee Badhan ee waftina iska soo hormariyey, waftigii baa lagu mudaharaaday imaanshaha ninkaas. Askarta Siciid Cabdullaahi Deni uu soo diray madaxtooyada koofi guduudahayd ayaa xabad kala daashay oo laysay oo jir dishay oo wada jiijiiday gabdhihii Warsangeliya wiilashiiba, askar laga soo diray magaalada Garow. Deni bay marka dadku diidan yihiin. Isku soo wada duubo, dadku Deni ayay diidan yihiin. Mudaharaad xoogan baana halkaa ka dhacay. Meeshan dad fara badan baa isku haysta iyo baabullo. Waqooyi Bari way sheeganaysaa, Puntlandna way sheeganaysaa, qolada la dhaho Somalilandna way sheeganaysaa. Waxaa weeye qoladii Warsangeli waxay noqdeen naag bahalkeeda ayay u talisaa oo isku hayn iyo kala haynba way u diiday. Warsangeli saasay noqdeen. Dhulkoodii waxaa weeye dhan ay u dhiibaan iyo dhanay ay u jihayaan iyo dhanay ugu taliyaan ayay garan waayeen. Qolo kastaba waxaa weeye lugtay la soo gashaa. Marka naag guri cidlaa degan oo dhilo ah, nin kasta waa soo aadaa, fartaana la iskugu soo fiiqaa. Nin kasta wuxuu dhahaa har ka soo gasho caawa u tago heblaayo, waa madiide eh, waa la iska soo tiimbistaa, kaxo u tag. Marka dhalinyaradu farta isku fiiqdaay, nin walba waa soo ag istaagaayo, lama hadlay dee heblaayo idhib. Hadday shilimaad qaadan jirtay, hadiisaa loo riix jiray, iska seexan jirtayba, dee waa la yaqaanaa. Warsangeli naag dhila ayay noqdeen, waa dhilo. Warsangeli qabiilka la dhaho dhilo waa. Waxaa weeye waxaa riixahaya Puntland way u seexanayaan, waxaa riixahaya Somaliland way u seexanayaan, waxaa riixaya Waqooyi Bari way u seexanayaan. Way dhiloobeen, saasay noqdeen. Maamulay raacsan lama yaqaano, waa dad baaba'ay, dhintay. Inaan saa ugu maamaa hadalkaa xun aan usoo qaato waxaa igu khasbay, waxaan ka waayay reerkaas wiil xiniyo caddo kasoo baxana waan waayey, ugaas ama garaad xiniyo caddo kasoo baxana waa la waayey, suldaan kasoo baxo xiniyo caddana waa la waayey. Waa dad waxaa weeye layska kala jiito oo qabiilooyinka deriska la ah ay u taliyaan oo u dowladanayaan, silciyaan oo cuqaasha laga dilo oo dhalinyarada laga dilo oo gabdhaha laga garaaco oo waxa weye wiilasha laga xidhxidho oo layska waxa weeye yaso wey. Marka mar sidaana maxaa ka dhigay? Sidaa waxaa ka dhigay kuwa ugu sarreeya ee mas-uuliyiinta u ah ayaa waxba ahayn. Haddii uu yahay suldaan iyo iyagu suldaan bay sheegtaane oy leeyihiin ugaas ma lehe, haddii uu yahay suldaan iyo haddii uu yahay waxa weeye geedkii la dhihi jiray siyaasiga, kuwooda madaxda u ah, kuwooda waxaa weeye matala ayaan waxba ahaynoo naasin ah, eber ah, baaba ah. Sandareera ayaa loo daadiyaa. Sandareera ma taqaanaa? Sandareeradu dadka xoolaha yaqaanay, looda ilmaha markay diido ama looda la malo igarhka, naaskeeda ayaa lasoo dhejiyaa. Saca suq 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 baa la dhahaa, sankuu soo dhiganaya, afka iyo sanka caanaha lagaga daadin, wuu malabsan. Marka intuu malabsado iskala daadin. Marka qolyahan dadkooda madaxda u ah ayaa wax yar oo lulufo oo shilimaad ah loo daadiyaa. Suldaankooda xogow loo soo tuurahayaa.
Ugaaskooda xogow loo soo tuurahayaa. Waxa weeye xogow yar baa loo soo dadaadinaya. Xoogaa marka tirrix lagu siiyo, sanka intay intaan leeg soo bixiyaan bay carabkana iskaga siinhayaan. Marka sidii loodii oo kale waa iskala ballaqayaan. Marka Warsangeli noocaasay noqdeen. Haddii ay rag adag ahaan lahaayeen, qolooyin ama qabiilo ayaga lamid oo deris la ah oo nin walbaba maamul iyo dowlad isku magacaabay ooma taliyeen. Maantana gabdhahooda ma jir dileen, wiilashoodana ma xidhxidheen, magaaladoodana waxaa weeye xabad iyo olol iyo waxa weeye lug gaadhi oo la gubahaya maysan noqoteen. Waxaa oo dhan waxa sameynaya marka waxaa weeye reer kale usoo dowladeynaya. Wiilal yar yaraa iyo gabdho ayaa ka gadooday waxa socda, diiday, uf dhahay, ka xanaaqay. Kuwabaa intii lasoo qaqabtay maanta nagta laga saaray, la wada xidhxidhay, la garaacay. Waxaasaa yeelayaa waayo waa Siciid Cabdullaahi Deni ayaa u dowleynhaya oo dowlad iskaga soo dhigay. Kuwoodii baa loo soo diray. Marka arrintaasaa ku dhacday qolooyinka Warsangeliya, kaartaas ayaa ku dhacday. Waa reer ba'ayow yaa kuleh. Soomaalida maxay ku maamada? Reer ba'ayow yaa kuleba, reer ba'ayow yaa kuleh. Waa dadan cidnaba lahayn oo qolo kastaba waxaa weeye wadda dhabac bay noqdeen, wadda dhabac waraabuhu qaado yay noqdeen. Warsangeli dad baaba naasina, xitaa dhalinyaradooda ee social media ku jirta, sida ninka la yidhaahdo Axmed Fodcadiyo, midkan waxaa weeye Shiina Culay, iyo markay qayliyaan in yaroo lacaga la siiyaa, hal meela kuma ekaadaan, mowqif male, dadka ay taageerayaan kuma sii adkaysan, kolba dhinac bay cararayaan, ferme way ordahayaan, kolba qolaa in u daadin way daba ordahayaan. Oo dhalinyarada xitaa media ku jirta waa saas. Ninka Warsangeliga in yar oo haddaad u daadiso balaqa $200, 1000-koo dollar haddaad u tuurto, walaalkii soo dila, dad adigu soo dilo. Dhibkaasa haysata. Marka maanta waxaa haysa reerkan ee maanta sidan ka dhig ayaga. Maamulka Waqooyi Bari ayaan rabnaa inaan mar ayagana aan tuujino. Maamulka Waqooyi Bari halkan sharciyan ayaga ayaa ku qoran oo iska leh, waana maamulkoodii. Waqooyi Barina waxay tahay Sool iyo Sanaag, magaalooyinkan ayagaa iska leh. Ayadoo sidaa ay tahay haddanana waxba may aho oo ma dhaqdhaqaaqi karaan, dadna iskuma soo xidi karaan, waxmana ma bixin karaan. Waa maamul iska tabaryar oo fadhiid ah. Ee dhammaan dadkii oo dhan baa hadda arkay. Marka Soomaaliyeed annagaa saan wax oga sheegaynay ee waaga hore Waqooyi Bari ay lahaayeen madaxweynaha wax ka sheegin u lahaayeen, hadda ayagii baa arkay. Haweenkii oo dhan baa kasoo wada horjeesa. Maame Firdoos shalay arkaysa inay lahayd madaxweynaha in wax laga sheego ha ogolaado, waxtarxumadiisa ayay ku eedeynaysay. Fahimo Quuja kasii horreysay, odayaal baa kasii horreysay, dhalinyaraa kasii horreysay. Waa kuwa dadka kuwa wax ka sheega xidhxidhi jiray. Maamulka Waqooyi Bari wuxuu noqday wax fadhida oo baaba ah. Halkaana ayagana waxaa gaadhsiiyey ninka madaxweynaha ka ah. Si kaleme dadku way firfircoon. Waqooyi Bari waa dad aad u wanaagsan, laakiin dhibka jira waxay tahay madaxweynuhu wuxuu noqday buul aan shaqaynayn. Aad baad umadsantay.